Saacadaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku tartamayaan in ka badan 30 musharax oo isu diiwaan gelisay uloolamidda kursiga dalka ugu sarreeya. Musharaxiinta ayaa saacadihii ugu dambeeyey xalay sameeyey kulamo aan kala go' lahayn, halka xildhibaanada iyo senatarada codaynaya ay boqosho ku tegeen goobaha ololaha xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kala xodxodashada xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee codaynaya ayaa ka socota magaalada Muqdisho, maadaama musharaxiinta laga reebay in marka ay doorashadu bilaabato ay xarunta teendhada Afisyooni ka sameeyaan olole. Musharax weliba waxa uu howlka la tegayaa isagoo haysta ballanqaadyada xildhibaanada baarlamaanka, halka ay intaas u dheer tahay isbahaysi gaar ah oo u dhexeeya musharaxiinta si qofkii u gudba wareegga labaad ama saddexaad kan kale uu codkiisa ugu wareejiyo. Guddiga isku dhafka ah ee labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya u qaabilsan doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in haddii dhinacyada howl ka tagaan wakhtiga loo qorsheeyey in doorashada bilaabanayso 10-ka barqanimo ee maanta, si dalka uu u yeesho madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo xubin ka ah guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha federaalk Soomaaliya ayaa adkeeyey in la dhaqangeliyo qodobada amni ee lagu xakameynayo doorashada.
Waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la oggolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo coduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho, haba yaraatee inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofka aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kolley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan, ee cid baabuurtooda la imaanaysa ma jirto.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacaysa doorasho muddo loo xusul duubayay, inkastoo ay ka hareen saddex musharax, balse weli waxaa taagan musharaxiin ka badan 30, laakiin ku kala saameyn badan dhaqdhaqaaqa socda. Waxaana qabsoomidda doorashadan ay soo afjaraysaa sanad iyo 3 bil oo uu villada sharci darro ku joogay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.